Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyey ciidan qaran oo aad u tababaran, oo weliba ay ugu dambeeyeen ciidamadii saddexda jeer dowladda Eritrea ay u tababartay qaranka Soomaaliya. Ciidankii qaranka ee Xasan Sheekh lagu wareejiyey isagoon muddo xileedku u dhammaan, maanta xilligan, wakhtigan, sanadkan, sideebay u ekaadeen ciidankii qaranka? Waxaan ku tusayaa sawir ka turjumaya ciidankii qaranka ee Xasan Sheekh loo dhiibay oo maleeshiyaad qabiil uu ka dhigay. Bal arag sawirkaas. Micnihiisu muxuu yahay? Ciidan qaran iyo maleeshiyaad qabiil. Maxaa ku kalifay madaxweynaha in ciidamadii qaranka ee waktigii la ogaa la geliyey, wakti iyo lacag ay ku baxday, dowlado badan ay Soomaaliya ku tabaruceen, in maanta maleeshiya beeleedyo macawisyo wata uu madaxweynuhu ciidan qaran ahaan uu maanta u shinsanayo, ula fariisanayo, u baryayo dalka iyo dadka inay maanta garab istaagaan oo ay dagaalamaan oo argagixisada ay la dagaalamaan oo maanta ka baryayo? Hadda waa ciidan qabiil. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkana wuxuu u qabtay waa waxa aan doonayo inaad maanta ku baraarugtaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan asaga ka doorannay meeshuuna dhigana waa inaanu dhammaanteen wada aragnaa. Haddii shalay lagaa dhaadhiciyey Xasan Sheekh waa dal xoreeye, Shabaabuu la dagaalamay, ku xisaabtan 2 sano iyo 9 bilood dagaalkii la ogaa oo ay ciidamadii nooga dhinteen oo ay macawisley shacaba ay ku dhinteen, maanta wuxuu marayaa meeshii uu ka bilowday 2 sano iyo 9 bilood. Waa fashil dib u socod toos ah oo aan indhaha laga daboola karin. Maxaynu ku tilmaamnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dembiga Soomaaliya ay Farmaajo ka gashay maanta sooma muuqata oo bannaanka sooma taalo? Meeshaan shalay taagnayn ayaan dib ugu laabanay. Xilligii aynu Farmaajo ka dooranayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka harsan hal sano. Hal sano kadib doorasha noo imaanaysa. Ma laga yaabaa shacabku inay baraarugaan oo mar kale dib loo doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxba qabiil Xasan Sheekh ha ku difaacay, waxba qabiil kusoo kordhi maayo inaad Xasan ku difaacdo. Kursina kuma hayn kartid, ceeb alle iyo ceeb walbuu ku jirana kama dhaqi kartid. Dhiiqada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jirana sidaa doonto u difaac, runta mid aad ka tallaabsan karto ma noqonayso. Waxaan kuusoo gudbi doonaa macluumaadyo muhiima oo daboolan oo aan doonayo inaan daaha ka rogo. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa, dhammaantiin idinka codsanaya, qof walbo channelka ku cusub inaad channelka subscribe ii saartaan. Waa dhaxalka keliyoon idinku leeyahay. Ogaadana, laba YouTube ayaad iga daawan kartaa: YouTube-ka hadda aad iga daawanayso, Aftahna Production, iyo YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdullaahi Balwaan. Hadda ayuu shaashada saaran yahay oo uu kuu muuqanayaa. YouTube-kaasi subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka oo aadan ka daawan karin YouTube-kan. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimri dheer Allaha siiye, dalkan wax badan oo u qabtay, laakiin qabyaaladan kula dagaalam. Qabiilku mararka qaarkood maogtaa waa xanuun badan yahay. Qabyaaladuna dee waxa weeye dhiiggeenni gashayoo qofka Soomaaliga ah dhowr iyo 30 sano qabyaalad uunbuu ka sheekeynayay. Inta nadiifka ah ee qabiilka ka nadiifka ah aad uma badna, inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa badan. Annagu dee qabiil ahaanaan Farmaajo kula dagaalanay, annagoo ciidan qarana, annagoo siyaasiyiina, annagoo fanaaniin ah, annagoo saxafiyiina iyo annagoo shacaba. Maxaynu ka faa'iidnay Farmaajo maalintaynu kula dagaalayna magaalada Muqdisho, annagoo qabiila, annagoo ciidan leh, annagoo siyaasi leh, annagoo fanaaniin leh, annagoo wariyaal leh? Maxaynu kula dagaalayna? Qabyaalad leh. Ninkaan Daarood waaye, kursiga aan ka cayrino. Ninkaan Daarood waaye, inuuna maamulo qalad waaye. Maxamed Siyaad Barre qaraabo ahaayeen, inuu sii joogou rabaa, 30 sano inuuna maamulo rabaa. Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo waa tuug, Farmaajo dembiye badanoo galay. Wax kasta aan sheegi karna waa sheeg. Bal nafsiga Farmaajo aynu ka galna arag. Marka yaa ka mid a aniga kula hadlaya? Waxaan ahaa qof aad uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Barnaamijyada aan diyaarin jiray oon halkan ka gudbin jirana waxaa ii cad, isagana cafis waan weydiistay, waa la xiriiray, waa uuna cafiyey madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka islaamkana mar waa qaldamaa, qofka ugu sharafta badan waa qofka qaladkiisa ka soo laabta. Qofka qaladkiisa ka soo laabta, qof aan qaldamayna ma jiro, ma qaldamo waa Ilaahay. Anigu Madaxweyne Farmaajona Cafis waan weydiistay. Runtiina inaan ka gardarnaa way caddaatay, madaxweynahaygana waa i cafiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, odaga cafisaa la weydiisto. Bal arag marka wixii naga soo baxay. Ciidamadii qaranka ee shalay badbaado qaran iyagoo magacaas wata, laakiin badbaado qaran ma ahayne, kacdoon Hawiye ahayne, Hawiyenimo usoo baxay oo jidadka taagnaa, maanta waa mid dhintay, mid dhaawaca oo silicsan oo aan garab la siin, mid naftiisii la cararay iyo mid baahi awgeed uga tegay ciidannimada oo xamaali ka ah magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii Daarood le, Hawiye le ee Farmaajo ka soo horjeestay, labadii nin ee Kablalax Daarood, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, meeshay hadda taagayin arag. Nafsigii Farmaajo waay. Bahda meediyahana meeshaan taagannahay arag, waa nafsigii Farmaajo aan ka galnay. Qof kastoo Soomaali ah oo Farmaajo maalin wax ka sheegana maanta shalaytuu maraya. Ariyaa iisoo qori kara qof Farmaajo weeraray oo dulmi ku weeraray ama si kastaba ha ku weeraro oo hal maalin badqab iyo dee wax ka duwan helay oo ka raystay ma jiraa? Maya. Wasaarad walba waa ilimeynaysaa, qof kasta murugaa haysata. Xildhibaanadii oo dhan wallahi raaligelinay u aadeen. Qof kasta magaalada Dooxa uga soo wacaya ee dalka Qatar, halkaasuu Farmaajo kula kulmayaa: "Madaxweyne raalle ahaw, madaxweyne raalle ahaw," waxgaradkii, "Madaxweyne raalle ahaw." Saraakiishii ciidanka wallaahi u safra, wallahi inta lasoo sawiro, intaa lasoo sawiranaa badan. Marka Madaxweyne Farmaajo dhaxal ahaan wuxuu nooga tegay ciidan qaran, waa noo dadaalay. Ciidamadii qaranka ee quruxda badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey 20-kii May 2022, maanta maxaan ka haynaa? Waxaan haynaa ciidan qabiil. Madaxweynihii qarankaaba maleeshiyaad qabiil u khudbaynayo. Xilligii Farmaajo markuu la wareegayana ciidan qaranoo u khudbaynaya. Waa laba sawir oo ku tusaysa mustaqbalkii uu Madaxweyne Farmaajo nooga tegey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuuna dhigay. Bal arag sawirkan, waa Farmaajo mustaqbalkii uu nooga tegay, Xasan Sheekh u khudbaynaya ciidankii qaranka. Sawirka hoosena waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maleeshiya beeleed u khudbaynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkii waad aragteen meeshaan geynay. Waxaanu geynay heer ciidan qabiil madaxweynihii uu u khudbeeyo, Farmaajona ciidan asluub leh aad tababarkooda u heer sarreeyo ku wareejiyey. Sawirkaasaa caddeyn kaaga filan Xasan Sheekh ciidankii qarankii lagu wareejiyey meeshii uu dhigay. Haddaad isleedahay Xasan qabiil ku difaac, ogow ceebta Xasan saaran qabiil aad ku difaacdo kuma soo kordhinayso waxba. Hadday ku dhibayso in la sheego ceebtiisana, wax aad kordhi karto ama aad dhimi karto midnaba ma jirto. Runta ayaa adiga kaa weyn, runtana waad u wada jeedaa. Qarannimadiina dhulkuu dhigay, ciidankii qarankana waa burburiyey, sumcaddii dowladnimada meeshaasay maraysaa. Haddii lagugu sheekeeyo waa dal xoreeya, daluu xoreeyana dagaalka Shabaab Cadalow ka bilowday, Cadale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta aan kula hadlayana Cadaluu taagan yahay. Meel uu u dhaqaaqay dagaalka ii sheeg. Marka dagaalka intuu aaday 2 sano iyo 9 bilood kadib, meeshii shalay uu ka bilowduu taagan yahay. Ma isku diidannahay? Waa 3 sano, meeqaa ka dhiman? Waa ujeedaan. Marka saddexdii sano waxa ka dhiman waa 3 bilood. 2 sano iyo 9 bilood ayuu Cadale ka bilowday ka hor, 2 sano iyo 9 bilood kadibna Cadaluu yimid mar kale. Ilaahow yuusan Muqdisho ku soo noqonaan taaganahay. Dagaalkii Shabaab ilaahayow yuusan Xamar imaan, iska daa natiijo kale inaan helno. Qofka maanta doonayow, qarannimadeenna waad ujeedaan meesha ay marayso. Fursadaan haysanaa marka 2026, hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo, waxaa noo ballana inaynu mar kale cimaamadno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dembigii aynu galnay shalay aynu uga mayrano. Aniga waa iga talo, fikir baan leeyahay, xog ogaal baan ahay, hal qofaan ahay. Boqolaalka idaawanaysa ayaa fikrado kale lahaan kara. Qaybta hoose commentiska igu soo qor insha Allah. Waan ujeednaa dalku meeshuu taagan yahay, run ayaanu ka hadlaynaa. Idaacaddayduna qabiil iyo qurun midna ma qorto, xaqiiqda isha ku hay. Channelkan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo barnaamijyada aan u wada qaybiyey waa YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Shaashadan uga tegi doonaa YouTube-kaasi, ku yaaca si aad ula socoto barnaamijyada halkan ka baxa iyo barnaamijyada ka baxa YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Labada YouTube subscribe saaro. Nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo soyaal.
Waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxeexayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan,